Dadka madiimadaha sita ee Siciid Cabdilaahi Deni hoos fadhiya, ee dhalashadii ilaaway, ee tolnimadii ilaaway, ee ehelnimadii ilaaway, ee gobonnimadii Daarood iyo hartinimo ilaaway, saaka caawa galabta gar baan miiska saaranayaa. Shalay aniga, walaalle, waxaad igu eedaysay innagoo furi ka soo wada baxnay oo dowladdii federaalka aan danahayga u raadsaday oo aan aqoonsi u raadsaday oo aan xaq waxaan ulaa u raadsaday, waxaad igu maagtay, igu eedaynaysay dowladdii federaalka buu aaday oo u niikiyey walaalkay Dhulbaante iyo Warsangeli. Caawana waxaa dowladdii Soomaaliya hor fadhiya oo Xasan Sheekh hor fadhiya ninkii shalay Siciid Cabdilaahi Deni xabadaan la dhaxaynay aad u niikinaysay ee Dhulbaante u dullayn aad rabtay inaad u dulayso, ee aad rabtay inaad Warsangeli u dulayso, ee Ciro wuxuu hoos fadhiyaa Xasan Sheekh. Ma markaan anigu Xasan Sheekh la hadlo, adigu eeg, sokeeye aad u xoog weyn tahay markaad Majeertee tahay, anaad i caayi kartaa, anaad i maagi kartaa, anaad i dhihi kartaa dambiilaa tahay. Caawa waxaa miiska saaran ninkii aad isku doonta saarnaydeen ee aad isku xulfadahaydeen ee aad ii heshiiseen, adiga iyo isagu aad ii heshiiseen, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Majeerteno. Caawa Xasan Sheikh buu hor fadhiyaa iyo Xasan Sheikh buu hor fadhiyaa. Keebaa dambiilaa? Maanaa dambiilaa? Cirab dambiila? Ciraa dambiilaa? Maadaa dambiilaa? Bal Ciro, bal noo soo sheeg Siciid Cabdullaahi Deni inaad saaka caawa noo soo sheeg. Nacallah hooyadeedkiya. Baashu markay halkaa marayso waan jecla aniga. Baashu markay halkaa ka degayso jaaniskayga ma beerdareeyo. I cannot lose my time. Waqtiga ma misgareeyo jaanis. Kaamarad baan wataa, wax walba saa u fiirisa, u daba socotaa. Waxaan doonayaa beesha Majeerteena, walaalada ee aan jeclahay ee madaxa ii saarano, iyo walaalkay Siciid Cabdillaahi Deni adeerkiyo. Aniga caawa waxaad igu eedaynaysa oo igu maagaysa oo cadowga lacagta u qaybinaysay oo inaad waxa weeye walaala dagaalka aad baabiiso doonaysay oo inaad walaala cadowga iisoo raacday, inaad walaala baabiiso, Xasan Shiikh baad aaday. Kii walaala shalay aan wada dilaynay ee aad shalay maanta u niikinaysay, walaala Xasan Shiikh buu caawa hoos fadhiyaa. Isagu dambiile maaha, soo maaha? Waayo uma jawaabi kartid, ma ku dhihi kartid war sidee baad Xasan Sheekh ula fadhiisatay. Qaabkada aniga ii weerartay shacabkaagu ma weerari karo Isaaq. How you do, brother and sisters? Maxaad dareemaysaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisow na Majeerteeniya na? Waxaan doonayaa markaa Siciid Cabdilaahi Deni, siyaasaddan maaha saad doonayso walaale, saad u taqaano maaha siyaasaddan walaale.